Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada warkeena caawa ku daawa doontana waxaa kamid noqon doona ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgalo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka wada gobolka Shabeellada Dhexe. Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Beledweyne oo codsatay in dhar ciid ay u hesho shan caruur ah oo ay dhashay. Dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday goobaha cusub ee kala wareegtay kooxda Al-Shabaab. Dibadana waxaad ku daawan doontaan Xisbullah oo sheegtay inay weerartay saldhigyo ay ciidamada Israa'iil leeyihiin. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ayaan kusoo kornay ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobadii aad soo daawateen wada ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaabno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka wada gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Aadan Cumar ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo culus ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 171aad ee guutada 17aad qeybta koowaad ee kumaandooska Gorgor, ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyay koonfurta deegaanka Masaale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha hogaamineysa howlgalka ayaa sheegay in ujeedka howlgalladan ay tahay in kooxda Al-Shabaab laga saaro goobaha ay gabaadka ka dhigtaan dhulka howdka. Waxaanu sidoo kale tilmaamay in howlgalladu ay isugu jireen sifeyn iyo xaqiijinta amniga deegaanada dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe, si looga hortago falalka amni darrada ah oo qorsheysan oo ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ee kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan qeybo ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ururka 171aad ee kumaandooska Gorgor, Cabdulaahi Mustafa Cali Timaweyne, oo hormuud ka ahaa howlgalka, ayaa sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan ilaa laga ciribtirayo kooxaha Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, howlgalladan ayaa kusoo aadaya iyadoo lagu guda jira 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka waxay howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladani ayaana waxaa lagula dagaalamayaa xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku dhibaateeya dadka shacabka.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Beledweyne ayaa codsatay in shan caruur ah oo ay dhashay oo agoon ah inay u hesho dhar ciid. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Hooyadan Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan deegaanka Ceel Jaalle, islamarkaana ka mid ah boqolaalkii qoys ee kasoo barakacay colaadaha ka jira gobolka Hiiraan, ayaa waxa ay dalbatay in laga caawiyo shan carruur ah dharkii ay ku ciidi lahaayeen oo agoon ah iyo sidoo kale raashinkii ay isticmaali lahaayeen. Xamdi Daa'uud Biyow ayaa waxay ummadda Islaamka ugu baaqday in laga qayb qaato gurmadka loo sameynayo, iyadoona sheegtay in aysan hayn wixii carruurtaasi ay sii lahayd.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo la yidhaha Xamdi Daawud Biyow, waxaan deganaa kaamka Duugane. Shan cunug caruura haystaa, dhar iideed ma haystaan. Waxaan rabi lahaa in dhar iideed laygu gado, anigoo kasoo barakacay halgan dadkii qaxootiga ahaayaan ahaa. Ilmahayga walaa waxaan u awooda male, aabood waa dhimaye, ninaa toori ku dila, Allah naxariista. Haddana ninkii toorida ku dila waa fakaye oo nin balaayaa uu ahaa oo u shaqaysan jiriyey. Haddana waa kana ilmihii aniga shanta cunug noqota madaxayga inaa wax siiyo, inaa cunugooda raajeyna, cunadooda raajeyna, wax kasta iyaga kusoo foola inaa aniga keena marka noqota. Marka waxaan rabi lahaa inaa ilmahaas layla garab galo. Walaalayaalow, ay duceynaya ciyaalkaas dhar iidata lagu gado. Wax allaala waxa awoodiin, lambarkayga furaha 343172 waaye. Wax allaala waxa awoodiin halaygu soo tuuro. Annaga kale caawada dada la shito, habeen damba lama shito. Marmar waa la iska qadaa, marmar waa la iska cunaa. Islaamka la noolnahay, wax allaala waxa haysana ma jiraan. Waxaan ka codsanayaa inaa ilmahaas dharkooda ii daa, walbahaar ugu hayaa inaa dharkooda ii daa. Maalin farxada waa ilmo agoona, qofkii sadaqa baxsanaydo, wax allaala waxay noqonaydo markaas inay usoo xawiisho ilmahaas dharideeda ugu gadanaya. Wax allaala waxaan haysana ma lahan.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay goobo cusub oo ay kala wareegtay kooxda Al-Shabaab. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Tan iyo markii taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, uu la wareegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka waxa ay la wareegeen deegaano badan oo dhaca gobollada dalka Soomaaliya. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa warbixin gaar ah oo ku saabsan magacyada deegaanada ciidamadu ay la wareegeen. Soo dhawaada, saaxiibayaal.
Iyadoo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, uu la wareegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ciidamada xoogga dalka waxa ay la wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Deegaanada ay la wareegeen magacyadooda waxaa ka mid ah Xawaadley, Jabad Godane, Daarusalaam iyo Mubaarak. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay weli howlgallo ay ka wadaan gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Taliyaha waxa uu booqday deegaano badan oo ay ugu dambeysay deegaanka Jabad Godane iyo sidoo kale deegaano kale. Waxaana xusid mudan in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu dhiirigelin uu u noqday ciidamada haatan furimaha dagaalka ah ee ku sugan gobollada dalka. Wixii markaasi ka dambeeyey, taliyaha waxa uu dhiirigeliyey cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxayna markaasi keentay in maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab laga saaro dhul fara badan oo ku yaala gobollada dalka Soomaaliya. Waxaad moodaa tan iyo markii taliyaha uu la wareegay ciidanka in ay mooralkoodu dib u soo noqdeen, sidoo kalena ay markani ay doonayaan in deegaano badan oo dhaca gobollada dalka ay la wareegaan. Deegaano fara badan oo ay Al-Shabaab gacanta ku hayeen oo aan idiin soo xusnay ayaa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa oo ay ciidamada xoogga dalka ay la wareegeen. Waxaana xusid mudan in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haatan uu kusii dhiirigelinayo, sidoo kalena ugu hambalyeynayo guusha ay gaareen. Waxaana xusid mudan in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hore uu ula dardaarmay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ee ku sugan degmada ama deegaanka Jabad Godane, wuxuuna sheegay in ay sii wadaan howlgallada. Wuxuu markaasi ku dhiirigeliyey in shacabka Soomaaliyeed waxa ay haatan ay ku jiifaan oo ah inay iyagu yihiin, sidoo kalena ay dhiirigelin ka helayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay haatan bilaabayaan dhaqdhaqaaqyo ay kaga saarayaan maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab dhul fara badan oo ku yaala gobollada dalka Soomaaliya. Horey deegaanadaas waxaa gacanta ugu hayay kooxda Al-Shabaab, waxaana haatan ay keentay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dardar kusoo galaan deegaanadaasi, sidoo kalena ay kaga saaraan kooxda Al-Shabaab. Waxaana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku amray saraakiisha in ay hogaamiyaan howlgallada, waxaana inta ugu badan howlgalladu haatan ay ka soconayaan gobolka ama gobollada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug, oo dhammaantood kooxda Al-Shabaab wejigii hore ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab laga saaray. Haddaba daawade, maxay kula tahay guusha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed tan iyo markii xilka uu qabtay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, uu la wareegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay horumar ballaaran ay ka sameeyeen qabsashada deegaano fara badan, deegaanadaas oo ay ugu weyn tahay deegaanka Xawaadley, Jabad Godane, Mubaarak iyo Daarusalaam, oo dhammaantood kooxda Al-Shabaab ay haysteen, laakiin haatan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed soo gala?
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee HMC Somaali TV. Markana dibadda, kooxda Xisbullah oo Lubnaan ayaa sheegtay inay xalay qaaday dhowr weerar oo ka dhan ah magaalooyinka iyo saldhigyada Israa'iil. Weeraradani waxay ka mid ahaayeen duqeymo diyaaradeed oo lagu qaaday xarumaha yaryar ee waqooyiga Israa'iil iyo gantaalo lagu qaaday saldhigyada kala duwan ee Tel Aviv ku yaala. Xisbullah ayaa ku dhawaaqday inay sidoo kalena madaafiic ku garaacday ciidamada Israa'iil ee ku sugan koonfurta Lubnaan, islamarkaana ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo ay ku weerartay magaalada Nahariya ee Israa'iil. Warkii caalamka eed ka daawanayseen HMC Somaali TV waa nagintaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.